Xaflad loogu talagalay furitaanka dhisme masjid cusub oo hay-adda Alhuda ka hirgelisay magaalada Burco, kana soo qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, culimaa udiin iyo madaxda hay-adda Alhuda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdinaasir Iid Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa faahfaahin ka bixinaya dhismaha masjidkan cusub.
Anoo ku hadlayaa magaca hay-ad dacwa alislaamiya Alhuda, oo ah hay-addii fulisay dhismaha masjidkan iyo madrasadan. Hay-ad dacwa alislaamiya Alhudana ma aha mashruucii koowaad ee gobolkan ay ka fuliso. Waxa weye Burco gudaheeda ilaa saddex mashruuc bay ka fuliso, kani ka mid yahay. Waddankao dhanna waa hay-ad u adeegta kana shaqaysa waxaa ummadda markaa cibaadadeeda iyo cilmigeeda iyo diinteeda anfacaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan markaasi marxuumkii ku dardaarmay in goobtani ay noqoto goob Ilaahay lagu caabudo oo lagu cibaadaysto.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diriya Xayd iyo Cabdilaahi Siciid Dalmash oo iyagu ku deeqay dhulka laga hirgeliyey masjidkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Xaafadan qiimaha badan ee magaalada bartankeeda ah looga dhisay masaajidkan qiimaha leh, farxaddaa weyn ayaa kaliftay inaan runtii uga soo socdaalno caasimadii dalka Hargeysa, oo runtii aan waxaa soo socday socdaala usoo qaadnay qiimaha uu leeyahay masaajidkii xafladdan u leedahay. Waxaa kaloo runtii aan u ducaynaynaa oo ducaa mudan iyaguna inantaas reer Gadar ee inoo dhistay masaajidkan oo ka soo jeeda caayiladda xukunta Gadar.
Ilma Siciid Dalmash, dhulkan qaaliga ah ee maalintii hore siduu ahaana aynu ogeyn, maantana siduu yahay aynu ogeyn, ee dardaarankii aabbahood ku bixiyeen, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka idinkana xasanaadka idinku daro. Marxuumkii ku dardaarmay meeshana Ilaahay jannada Firdowsa aqal ha uga dhiso ayaanu leenahay, ugu ducaynayna.
Dhulka aanu bixinay oo ka kooban 32 baloodh in Ilaahay uga dhigo sadaqatuljaariya.
Masaajidka jaamaca qiimaha badan leh iyo madrasaddaa ku wareegsan, odayaasha xaafadda ee deganaa ee hawshaa qiimaha leh Ilahay noo soo doontay baan mahad celinaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa halkan ugu soo jeeday mahad ballaaran usradda ku waqftay ee ku deeqday dhulkaa qiimaha leh fara badan.
Waxaa kale oo iyaguna furitaanka xafladan masjidka cusub ka hadlay culimaa udiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey dhismaha masjidkan cusub. Dhismayaasha masjidada waaweyn ee laga hirgelinaya magaalada Burco ayaa sanadahan u dambeeyay aada u sii kordhaya, taasina waxa ay keentay in bulshadu u dareerto goobaha cibaadada eebba ka socoto. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.